Munaasibadan casho sharafta ah oo magaalada Burco uu ugu sameeyey musharax Cabdiraxmaan Xaashi xulka ku ciyaara magaca degmada Nasiye oo ku guulaystay koobkii degmooyinka ee gobolka Togdheer, iyo sidoo kale dhallinyaradii ka shaqaynaysay abaabulka qaadashada kaadhka codbixinta ee deegaanadaasi, oo ay ka soo qayb galeen odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo badiba haldoorka bulshada deegaanadaasi. Waxaana uu musharaxu intii madashu socotay ku wareejiyey halkaasi $2,500 wakiilada qaar ka mid ah dad dhibaatooyin soo wajaheen, isagoo sidoo kale agab ciyaareed guddoonsiiyey kooxda ku ciyaarta magaca degmada Nasiye ee gobolka Togdheer. Musharaxan u ordaya jagada baarlamaanka Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa halkaasi kaga xog warramay hanka iyo himiladiisa mustaqbal.
Saddex qodob baa muhiimadda isugu kin yeelay: in la isdhiirigeliyo dhalinyaradii wax qabatay ama degmada u ciyaaraysa ama ka shaqaysan diiwaangelintii, inay dhiirigelino, maamuusno oo karaamayno. Taa waan isugu yeelay. Talabaadna waan isugu yeelo, waxaan isi balaa maalmahan xabbaa suuqa ku jirta, hebel waa tanaasulay, waan tanaasulina dadka u caddeeyo. Waa aniguna Xaashi baan ahay, Xaashi baan idiin wadaa ee cid kale idiinma wado. Caasha marka Xaashi baan idiin wadaa, dee magacii Xaashaan matalaya maanta oo nool. Kaana inaa ogaataa nin walba laabta ku haysto, ninaan sharaxnayn iyo nin kaleba labalabada waa iska soo qaadayo. Kaana waa idinku yeeray. Qodobka saddexaad waxa weeye xoogaa dhaqaalaha. Halkan se ka sheegi maayo cidda ku socdo, laakiin waxaan u kala dhiibi doonaa wakiiladii ay soo idmadeen qolada aan dhaqaalaha u talagalay. Dhaqaalaha soo ah mid aan u baahnayn inaan faahfaahiyo oo muhiimadiisu ay tahay inaan labadii qof u guddoonsiiyaan ugu talagalay, ugula talagalay in hawl meel lagaga qabto ama meel hawl dhibaata ka jirto wax lagaga taro. Midnimo duceeyaa lala midoobay. Ilaahay u naxariistay hooyadii aabahay alala midoobay. Waxaan kaloo salaamaya nimanka xildhibaanada halkan fadhiya ee xildhibaanka imika sharaxan ee xilkaan isku haysano, iyagona soo ajiibo oo salaamaya.
Siyaasiyiinta, odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, haweenka iyo dhallinyarada ka soo qayb galay madasha ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlaha waxqabad ee musharax Cabdiraxmaan Xaashi Afbuure.
Waxaan u mahad celinayaa, si gaara u mahad celinayaa xildhibaankii inoo soo abaabulay xafladdan qiimaha badan ee halkan isugu keenay, inaynu halkan isugu nimaadno sababteeda lahaa. Waa qofkii horreeyey kuwa shaksiyahoo si shaksiya hawshaa uga qayb qaata. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa kolley tudhuulo iyo sadaqada bixiyo labadaba waa u tahay.
Gaara baan u salaamaya, isagoo si gaara oo aan cidi wax noo sii loo siiyey sadaqad qiimo leh. Marka aad baan u salaamayaa.
Aad buu u mahadsan yahay musharaxu. Waxaan siyagana si gaara ugu mahadnaqayaa inamada bahda sportska ah ee magaca degmada ka ciyaarayay, runtii guusha ay soo hooyeen. Waxay ahayto waxqabadka ay ku jirto inuu ku dhiirado ay tahay dhiirigelintu. Marka waanu uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad musharaxa runtii.
Mid kasta waxqabadkiisa wuxuu dadka tarayay gashaday ayaan insha Allah u eegi doonaa. Musharaxiinta kale caawa xafladan uu dhigtay Cabdiraxmaan Xaashi ka soo qayb galay, iyaguna waxay muujiyeen bisayl siyaasadeed.
Ku hadlaya afka dhalinyarada isboortiga degmada xulka Nasiye, xildhibaanka waxaan u rajeynayaa guul. Annaguna insha Allah waxaan soo hori doonaa guulo intaa ka badan.
Iclaamiyey ee uu sheegayba, runtii waxaan leenahay wixii sadaqada u baxsadeen Ilaahay ha ka aqbalo subxaana wa tacaala. Wuxuu sadaqada u baxsadeen Ilaahay ha ka aqbalo subxaana wa tacaala. Wixii dhiirigelin ugu talagalay, sida dareyska uu siiyey dhalinyarada isboortiga ee reer Nasiye, iyagana aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanaan leenahay dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaynaa inay halkaa kasii wadaan. Qolada musharaxiinta waxaan leeyahay, war Cabdiraxmaan Xaashi wiidin dhumani hashaqadareysanada, ninka Xaashi baa dhalay, wiidin dhumanina iska ilaaliya.
Waad ku mahadsan tahay, waa lagaa sugayey, waa lagaa filayey.
Waa tii aabbaha looga bartay, waddadii aabbaha ubaad martay. Aad iyo aad baad u mahadsantay balle. Intaa markaa taa kaga baxo mahadnaqa, caawa qabiilkeeda ka deeninaayo Christians magaalada ku fadhinaa, dad doorasha ka dhaxayso. Markaa waxaan halkan iyagana uga mahadnaqayaa dhallinyaradii habla iyo lamada ahayd ee Cabdirasaaq ay ka mid ahaayeen ee diiwaangelinta ka shaqaysay oo albaab laga garaacay oo dad badan aynu filaynin barnaamijda laynoo sheego inoo diiwaangeliyey.
Iyo dahankaagana rajo badan baanu ka qabnaa, waad ku mahadsan tahay. Musharaxiinta kalena waxaanu leenahay caawa waa la idin xujeeyey, arrintaa jawaabteedana waa laydinka sugayaa. Waxaa aad iyo aadaan ugu farxay sida uu dhiirigeliyey dhallinyaradii hablaha iyo inamada ay ka shaqeeyeen diiwaangelinta, taas oo ay ahayd shukran calaa waajib. Qofku markuu wax qabto in la yidhaahdo waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay dhiirigelinta loo sameeyey kooxdii ku ciyaaraysay degmada Nasiye magaceeda. Waxaan kaloo aan u ducaynaynaa sadaqada aad la baxday ee aad u niyeysatay waalidka Ilaahay ku jasaa'isiiyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka aqbalo.
Qaabiyey musharaxa Cabdiraxmaan Xaashi Jaamac Muuse iyo degaanba u tartamaya, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Run ahaantii dee waa garanaysaa Xaashi, Ilaahay ha u naxariistee. Waxa aynu ka eegaynaa qiimihii uu lahaa Xaashi Abuur oo aynu wada garanayno.
Nooc kastaba ahaada, yar iyo weyn, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigtana ninkii xafladda inoo qabtay, Cabdi Xaashi Jaamac, isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay maxaamkii jannada ka waraabiyo isagiiyo eheliyadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa isagana dawaandiisida waa loo neefsanaa haddii alla beedanka Cabdi Xaashim waan soo dhaweynayaa xafladda uu qabto haddii alla beedanka dadkiiba halkan isugu yeelay waxqabadka sameeyey, isagana waan soo dhaweynayaa, ku soo dhaweey baan leeyahay. Haddii alla beedanka nasiibkaagaa si qaadi doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay Ilaahay guusha ha inagu garabgalo. Isku xidhnaan baa wax lagu noqdaa, isku duubnaan baa wax lagu noqdaa. Waxaan kugu yidhi marka aynu rag iyo dumar isku xidhannahay ee mudane iyo marwaba isku xidhnaano ee dhallinyaradeenna aynu dhiirigelino, ayuu degmadeennuna wax noqon kartaa.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.